Marka ugu horaysa, saaxiibayaal, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku gorfayn doono wacdarihii lama iloobaanka ahaa oo Man City ay u dhigtay Dortmund iyo goolmagafahoodii Erling Haaland. Real Madrid oo iyadana iska xaadirisay wareegga afardhamaadka ee tartanka horyaalada Yurub kadib markii ay ka soo tillaabsatay Liverpool. Waxaan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa iyo weliba muxuu yahay rikoorka 10-ka sane u yiilay Lionel Messi uu cagta marsiiyey Christian Pulisic iyo Sir Alex Ferguson oo bannaanka soo dhigay afartii ciyaartoy ee ugu cajiibsanaa uu macalimka u noqday. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Waxaa qirasho u baahan in Manchester City ay tahay awooddii qaaradda Yurub ee waqti xaadirka kan, kadib sidii argagaxa lahayd ee baalasha ay kaga tiftay Borussia Dortmund iyo mucjisadoodii goolalinta ee Haaland. Ma maqan yahay, ma jooga inuu gaarana waxaa sababteeda lahaa midowga difaac ee salka adka oo ay la yimideen mataanaha difaac ee Manchester City, Ruben Dias iyo John Stones. Iyaga ayaana ku ammaanan. Haddii ay jirto koox ka wacan meel kastaba kal ciyaareedkan tartanka horyaalada Yurub, waxaa qasaba inaad dhahdo Manchester City. Waa kooxda uu wacan yahay isku xirkooda, ka soo bilow goolhayaha, difaacyada, qadka dhexe ilaa iyo weerarkooda, waana sababta ayba u tahayba kooxda marnaba aanan la gaari karin. Fajaca reer City waxuu ahaa mid yimid daqiiqadii 15aad kadib markii goolkooda uu banooni ku hubiyey Bellingham. Markaasi ayay riyaaqeen taageerayaasha Borussia Dortmund. Sidoo kale waxaa farxad dareemayay mucaaradka Man City ooba doonayayba in kooxdan jilbaha loogu soo laabo gudaha Jarmalka. Qaybtii hore ayaana lagu kala tagay Dortmund oo isku halaynaysa hal gool, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, xidigihii uu horboodaha u noqonayay Pep Guardiola ayaaba ciyaarta ku soo galay kacaan ka dhan ah Dortmund. Rigore ayayna heshay Manchester City, waxaana lagu abaalmariyey Riyad Mahrez, waxaana uu ku guulaystayba in si xaraga leh uu gool ugu badalo. Natiijada waxay noqotay markaasi iyo wixii ka dambeeyeyna mid u weecatay xagga iyo Man City. Jawi isdhiibida ayayna ku qasbeen dhigooda Borussia Dortmund, laakiin kooxda martida loo ahaa waxaaba shabaqooda soo afmeeray manixihii goolasha ee da'aadda yara Phil Foden oo natiijada ciyaartana u weeciyey 2 gool iyo gool. Sidaasi ayuuna tababaraha Man City ee Pep Guardiola waxa uu ku gaaray wareegga afardhamaadka ee tartanka horyaalada Yurub markiisii sideedaad, halka Phil Foden uu noqday laacibkii labaad ee ugu da'aadda yaraa isagoo jira 21 sano, isla markaana gool ka dhaliyey labada lugood tartanka Champions League Borussia Dortmund, kadib Kylian Mbappe oo sidaasi ku sameeyeyba 2006, 2017, markaasi uu ka tirsanaa naadiga Monaco. City way riyaaqday habeenkanna, waa ay u ahaatayba taageerayaashooda sidii ay doonayeen. Haddii laga farxayna magaalada Manchester, waxay habeen wacan u noqon waysay kooxda Liverpool oo iyadana garoonkeeda Anfield ku soo dhaweysay Real Madrid. Waxaana la dhihi karaa waa ciyaar jilbaha ay isku muteen labada dhinac, inkastoo Real Madrid ay isku halaynaysay saddexdii gool oo ay ku soo dhalisayba caasimadda Spain ee Madrid, khaasatan garoonkeeda yar ee Alfredo Di Stefano. Liverpool ayaana looga fadhiyey in jawaab ay ka bixiso goolashaasi, balse waxay awoodi waayeen in hal gool ay ka dhaliyaan Kooxdii Zinedine Yaasi Zidane. Labada dhinacba waxay ku heshiiyeen barbardhac 0-0 ah. Sidaasi ayayna Real Madrid isaga xaadirisay wareegga afardhamaadka ee tartanka horyaalada Yurub. Laakiin Man City waxa ay noqotay kooxda keliya ee awoodda u yeelatayba inay guulaysato wareegga sideedamaadka labadii ciyaarood, iyagoo dhinaca dhulka u dhigay kooxda Dortmund. Markana daawadayaal, qaybaha wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, haddii ay noqon lahayd suuqa iyo sheekooyinka kale ee taagan. Balse mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe dhahato channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Sidoo kalena ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsani. Aan u tillaabsanna wararke. Liverpool waxaa lagu cadaadinayaa islamarkaana lagu riixayaa in kooxaha Man City iyo Manchester United ay kula dagaalanto saxiixa hogaamiyaha kooxda Aston Villa qadka dhexe ugu ciyaara ee Jack Grealish. Grealish waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a qadka dhexe ee ugu wanaagsan waqti xaadirka kan horyaalka Premier League, balse wuxuu u baahan yahay koox weyn. Suuqa soo aadanna si weyn ayaa loogu saadaalinayaa inuu ku biiri doono koox magac iyo meeqaanba ku leh horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Sidaasi oo ay tahay, Liverpool dunida oo dhan waxay u sheegaysaa inuu u noqon doono saxiix xiise leh haddii gacanta ay ku soo dhigto laacibkani qadka dhexe. Sir Alex Ferguson muddo ku dhow 26 sannadood ayuu tababare u ahaa Manchester United, waxaana uu u qaaday 38 koob oo waaweyn, isagoo naadiganna ka dhigay mid ka mida kooxaha ugu wanaagsan adduunkan. Sidaasi oo ay tahay, Sir Alex Ferguson waxa uu sheegay in nasiib uusan u yeelan intii uu joogay Manchester United in ciyaartooy badan oo heer caalami ah uu gacanta ku dhigo, balse keliya uu nasiib u yeeshay ilaa iyo afar ciyaartooy, xidiga ay ka mid yihiin Peter Schmeichel oo lagu tilmaamo goolhayihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda kooxdan, Wayne Rooney, David Beckham iyo Gary Neville oo lagu daray Ruud van Nistelrooy ayuu dhammaantood ku soo darin liiska ciyaartooyda uu u arkay isaga inay ahaayeen kuwa gaadhsiisnaa darajada kale. Bug uu qoray 2015-kii ayuuna Ferguson ku soo bandhigay waxyaabo badan, waxaana ka mid ahaa magacyada afartii ciyaartooy ee ugu sareeyay isla markaana uu soo maamulay, waxaana uu u doortay inay kala ahaayeen xidigaha gaarsiisnaa darajada kale Eric Cantona, Ryan Giggs, Cristiano Ronaldo iyo Paul Scholes. Ferguson ayaana buuggiisa ku yidhi: "Haddii aad akhrido jariiradaha ama aad dhegaysato falanqeeyayaasha telefishinada, waxaad moodaysaa inaan la ciirciirayno ciyaartooy gaarsiisan darajo kale. Ujeedkaygu ma ahan inaan wiiqayo ama aan dhaleecaynayo ciyaartooydii wanaagsanaa ee kooxda soo matalayay muddadii 26-ka sannadood ahayd ee aan kooxdan soo maamulayay. Hase yeeshee, waxaa jira afar ciyaartooy oo gaarsiisnaa heer kale ama ahaa kuwa heer caalami ah. Waa Ronaldo, waa Giggs, Scholes iyo Eric Cantona." Sir Alex Ferguson ayaa tababare u noqday Manchester United sanadka markuu ahaa 1986-dii, waxaana uu iska casilay uu isaga fadhiistay gebi ahaan 2013-kii, isagoo u qaaday weliba kooxdani fadhigeedu yahay magaalada Manchester 13 horyaal oo Premier League ah. Wadar ahaan tirada koob uu kula guulaystayna waa ilaa iyo 38 koob. Kooxda Chelsea iyadana waxay raadinaysaa dariiqad ay heshiis isdhaafsi kula samayn karto naadiga Juventus, oo waxa ay ka doonayaan Alex Sandro, halka iyagana ay diyaar u yihiin in kooxda Bianconeri ay u gacan geliyaan Emerson. Tababaraha kooxda Blues ee Thomas Tuchel si aada ayuu ula dhacsan yahay awoodda Alex Sandro, kaasi oo ku dhowaaday inuu ku biiro PSG berigii Parc des Princes uu madaxda ka ahaa Thomas Tuchel. Xidiga kooxda Chelsea ee Christian Pulisic ayaa barbareeyay rikoor Lionel Messi uu ka dhigay Champions League ku dhowaad muddo 10 sano ka hor, kadib qaab ciyaareedkii cajaa'ibta lahaa uu soo bandhigay kulankii Porto.
Inkastoo Chelsea guuldaro 1-0 ah ay kala kulantay kooxda Porto, haddana waxay noqotayba mid iska xaadirisay afardhamaadka tartanka horyaalada Yurub. Xiddigani 22 jirka ah ayaa ku dhibaatooday difaaca kooxda Porto, waxaana lagu galay 11 qalad intii ay soconaysay kulankan. Qaladkaasi waxau noqonayaa midkii ugu badnaa ee xidig lagu galo kulan keliya ee Champions League tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasi oo Lionel Messi rikoorkaasi uu dhigay kulan kooxdiisa ay la ciyaaraysay Real Madrid. Barbaraynta Pulisic ee rikoorka Lionel Messi ayaana muujinaysa awoodda uu leeyahay xiddigan iyo gambiskiisa suuxiya difaacyada. Weli waxaa la dhihi karaa Thomas Tuchel hadda ayuuba fahmaya awoodda Captain America. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.